بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. شروط الجمعة، جمعة شروطeedu 6 lix weeye. An takuuna waa inay tahay kulluhaa idaylkeed fii waqti duhri, duhurka xilligiisa dhexdiisa waa inay tahay. Wa an tuqaamo waa in la ooga salaada jumcada ah fii khidati albaladi, magaalada xayndaabkeeda iyo dhismaheeda waa in lagu oogo. Wa an tusallaa waa in la tukado jumcadii jamaacatan fii jamaacatin waa in lagu tukado. Wa an yakuunuu waa inay yihiin 40, 40 waa inay yihiin dadka salaada oogaya, axraaran oo xor ahoon addoommo ahayn, dukuuran rag ahoon dumar ahayn, baaliqiina qaan gaadhay oon dad yaryar aan ahayn, mustawdiniina beledkaa iyo meesha ay joogaan ka wadan dhigtay oon musaafiriin ahayn. Wa anlaa tasbiqahaa, jumcada waa in aysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa waa inaysan la xidhiidhsanin jumcatun, jumco waa inaynan la xidhiidhsanin fii daalika kaas albaladi ee magaalada ah. Wa an yataqadama waa inuu hormaro haa jumcadii salaadii khudbataani, laba khudba waa inay ka hormaraan. Sheekhu markii uu soo sheegay salaadii axkaamtii ku tacalluqday, uu soo sheegay salaadii oo jamaaco lagu tukanayo iyo iyadoo la jamcinayo iyo iyadoo la gaabinayo, ayuu wuxuu rabaa inuu sheego jumcada. Saddex fasal buuna ooga warrami doonaa. Fasalkan koowaad wuxuu kaga warramay shuruuda. Fasalka ku xigana wuxuu ooga warrami doonaa arkaan khudbadu ay leedahay. Fasalka kalena wuxuu ooga warrami doonaa shuruud ay khudbadu leedahay. Jumcadu sheekhu wuxuu yidhi lix shardi bay leedahay, hal shardi oo ka mid ah haddii laga tagana aysan asaxaynin. Waxay ogaataa salaada jumcadu inay tahay ama jumuca dheh ama jumca dheh, labadu waa diyaare. Salaada jumcada ahaa salaadihii kale shuruuddii loo shardinayey way leedahay sideeddii shardiba. Shuruudu sixo kale oo zaa'id ay la tahay baa jiro oo 60 shardi, 60 meesha ku taalla ah, 60 meesha ku taalla, 60 ma aho. Waxaa jira shuruudul wujuub uu sheekhu ka tegey oo 7 aha: inuu islaam yahay qofku, inuu qaan gaadho, inuu caqli leeyahay, inuu xor yahay, inuu dakar yahay, inuu caafimaad qabo, inuu meesha ku negi yahay. Toddobadaa shardi markii la helo ayay salaada jumcadu waajibtaa. Qofkaa ay ku waajibtay goormay ka asixi? Lix shardi salaaddaa markii laga helo ayay ka asixi. Shardiga koowaad waxaa weeye an takuuna kulluhaa fii waqti duhri. Salaadan waqtigii duhurka ayay leedahay. Salaada dhammaanteed waa inay waqtigii duhurka dhex dhacdo. Marka salaadan laba khudbana way leedahay sidaan arki doonno, laba ragcana waa la tukadaa. Salaad goonideeda u shabkaxsan baa mise waxay beddelka tahay salaadii duhurka? Meel baynu ismaandhaafka ama khilaafka ka jiro ugu tegi doonaa. Ee salaada jumcada ah waa inay fii waqti duhri ay dhex dhacdo. Wax ka mid ah hadday fii waqti duhri ka baxdo, maalan ninkii waa khudbaddii dheereeyey, labadii khudbo wuu waday wuu waday wuu waday, salaaddii baa la galay, salaaddiina wuu dheereeyey, wax ka mid ahaa waqtigii duhurka ka baxay oo casarkii waqtigii aan ku soo sheegnay gudo galay, dadkaa duhur bay dhammaystirayaane wax jumco ahoo ay dhammaystirayaan ma jiro, lianna waqti duhur mayna wada dhicin. Wa an tuqaama fii khidati albaladi waa shardiga labaad ay ku asaxdo jumco. Khidadu waxaa weeyaan Xayndaabka iyo dhismaha iyo inta ay dhisan tahay magaaladu, dhismuhu intuu ku egyahay wixii masjidahee ku jira jumco waa lagu oogi. Laakiin masjid ka yaraha baxsan inta dhismihii iyo xayndaabka magaaladu ay leedahay oo loo dhisay bal dadka jidka maraya iyo inay ku tukadaan, masjidkaa jumco laguma oogi karo, shardigan baa laga waayay. Shardiga saddexaad waxaa weeye waa an tusallaa jamaacatan. Salaada jumcadu jamaaca unbay ku asaxdaaye keli keli uma asaxdo. Xalay baynu soo marrayo, waa salaadihii xataa imaamka inuu niyoodo imaamnimo ay waajibka ahayd, daabidkii aan u sheegnayna ay ahayd kullu salaatin laa tasixu furaada. Marka waa in jamaaco lagu tukado. Welibana waxaa shardi ay dhaheen culimmadu jamaacadaas waa inay ay ahaato uun ragcadda koowaad baa shardi ah. Yacnii khudbaddii way joogaan, ragcaddii koowaadna jamaacadii bay ku xidheen, imaamkii bay ku xidheenoo jamaaco ayaa lagu tukaday. Ragcadda labaad way ka goosan karaan, jumcadiina way asixi, mid ka mid ah inay salaaddii ka jabto uun mooyeen. Idan ragcadda koowaad baa qasab ah inay jamaaco ahaato. Shardiga afreeya waxaa weeye ku asaxda jumco waxaa weeye an yakuunuu 40, dadka tukanaya salaada jumcada inay dadkii jumcada laga rabay ay yihiin weeye. Waa dad dhowr tilmaamood laga helay. Kow, waa inay 40 yihiin. 40 ka yar madhabka iyo madaahib kaleba siday yihiin madhabka Abi Xaniife mooyeen, waa in aysan ku asixaynin. 40 wax ka yar kuma asaxayso. 40 waa inay gaadhaan. Nebi Maxamed salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi jumcadii u horreysay oogay bay dhaheen 40 bay ahayd. Idan 40 waa inay gaadhaan. 40kaasina dad axraar ah waa inay yihiin oo xor ah. Dad addoommaha haddii ay ku dhex jiraan, tusaale ahaan 30 baa axraar aha, 10ka kalena waa cabiidoo waa addoommo, jumcadaas ma waajibin mana asaxaysa haddii sidaa lagu tukaday. Duhurkoodii inay tukadaan baa la rabaa dadkaas. Idan 40kaasina waa inay axraar yihiin. 40kaas axraartaa waa inay dukuur yihiin. 40 dumar ah jumco kama asaxayse, waxay tukanayaan jamaaco caadi ay iska tukanayaan. Waxaa la mid ah 39 hadday yihiin oo hal gabadh ay afartanaysana, dadkii ay ku guntamaysay ka mid ma ahe, salaada jumcada ah ma asaxaysee, duhur baa la tukan. Dukuuran waa inay yihiin, baaliqiina waa inay yihiinoo waxaa la rabaa dad qaan gaadhay waa inay yihiin 40kuba. Ee haddii uu ku jiro qof aan qaan gaadhin 40kaa, salaadaas ma asaxayso, jumco ahaan uma asaxaysee, duhur waa inay tukadaan. Shardiga kale 40kaa loo shardinaya waxaa weeye mustawdiniina inay yihiin. Mustawdinka waxaa la yidhaahdaa qofka meesha uu degan yahay aana ka safrin, jiilaal iyo xagaaba aan ka safrin, ilaa baahi inay imaato uun mooyeen. Qofkaasaa waxaa la yidhaahdaa mustawdin. Mustawdin baa la yidhahdaa. Idan mustawdinku ayaa laga rabaa salaaddii jumcada ahayd kuna guntamaysaa. Qof aan mustawdin ahayn laakiin beledkan oo kale iyo magaalkan aan joogno oo kale ku negi, isaga jumcadii way ku waajibi oo waa laga rabaa, laakiin dadkii ay ku guntamaysay 40kii lagu tirin mahayo. Way kala duwan tahay marka in isagii laga raba iyo inay ku guntamayso oo mustawdinnimo loo tirsanayo, way kala duwan tahay. Culimmadu waxay isweydiiyaan in badanna dhacda in la ogaadana ay muhim ay tahay, qofka haddii laba magaalo uu degan yahay, teebaa mustawdin uu ku noqonoo 40kii lagu xisaabin? Waxay yidhaahdaan waxay ku asixi, yacni gurigaana beledkaana guribuu ku leeyahay, beledkanna iyo magaalkanna guribuu ku leeyahay. Waxaa la fiirin bay dhaheen culimmadu xoolihiisii iyo ehelkiisii meesha ay joogaan. Matalan Gaarisi iyo Nairobi oo kale weeye. Gaarisay xoolihiisii iyo ehelkiiba jiraan ay jiraan, halkanna arrimo kale unbuu u joogaa. Qofkaa mustawdin lagu xisaabin maayo Nairobi, ee Gaarisa unbaa lagu xisaabin mustawdinnimadiisa. Haddii xooluhu ay Gaariso jiraan, ehelkuna Nairobi ay joogaan, ehelka meesha uu joogaa la tixgelin bay dheheen oo la fiirin. Hadday labada dhinacba reer iyo reer u degan yihiin, xoolahana xagga iyo xagga ay u yaalaanna, waxaa la fiirin bay dhaheen meesha uu inta badan joogo. Hadduu Nairobi 2 bilood oo kale joogo, halkaana hal bil kusoo dhamaysto, meesha muu mustawdin ku yahay.
Jamiil. Idan mustawdin waa inuu yahay qofkaa la xisaabinaya ee 40-ka lagu xisaabinayo, mustawdinka waa inuu yahay. Laakiin haddii aad ganacsi oo kale meeshan aad u joogto, ehelkaagina meel kale uu joogo, dalabulcilmi oo kale meeshan aad u joogto, ehelkaagina meel kale uu jiro, adiga salaaddii jumcada waa lagaa rabaa, laakiin haddii 40 baa la xisaabin la dhaho way guntamaysaa, lagugu tirin maayo. Wa anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumcatun fii dalika albalad. Shardigana waxaa weeye jumcada markii la tukanayo waa inaysan jumco kale ka hor dhicin, ama jumco kale waa inaysan la xidhiidhsanin magaalkaas. Magaalada laga warramayo waxaa weeyaan magaalo hal masjid lagu ururin kara dadkeeda, kuna kulmi karaan, kuna tukan karaan, iyadoo iscidhiidhi iyo istadaafic iyo maxaa la dhihi jiray aysan jirin, inay dadkii ay tukan karaan, masjidkaana ay ku kulmi karaan. Waxaa og tahay jumco wixii jumco loogu bixiyey, culimmadu waxay yidhahdeen waxyaalo badan bay sheegaane, dadka ayaa kulmay dheheen. Waxa loo jideeyeyna waxaa weeye muslimiintu inay meeshaa ku kala warqaataan, isku bartaan, quluubtooda isku soo dhowaato, ulfo la helo. Haddii la dhaho nin kaste meeshiisa ayuu ku tukanayaa oo maxaa la dhihi jiray 40 baan aniku gaadhnay, alxamdulillah waan tukanaynaa, kana 40, kana 40, masaajiddiina ay wada bannaan yihiin, jumcooyinka asixays, jumcada asaxaysa waxaa weeye ta u horraysa. Xagga horrayntana waxaa laga fiirin bay dhaheen culimmadu, waa la tartamayaaye ninka ra'da horgaadha allaahu akbar ee takbiiratulixraamka, hadduu ku allaahu akbar yar dheereeyo kuna uu ka horgaadho, kaa ka horgaadhay baa jumcadiisa la xisaabin. Hadday isku mar ra'da ay gaadhaanna labadii jumco way isla bul bay isla dhaheen, way isla gubteen, waa inay ku soo celiyaan oo heshiiyaan, soo maa? Jamiil. Waanlaa tasbiqaha walaa tuqaarinaha jumcatun fii dalika albalad. Magaalkan ka warramayna waxaan dhahnay waa magaal dadkiisa hal masjid lagu ururin karo oo uu qaadi karo wey. Wa an yataqadamahaa, taa iyadoo ahaa haddana haddii hal masjid aysan, masjid wuu qaadayaa, lakin waxaad arkaysaa meelaha qaarkood xaafad kasta masjid ayaa laga sameeyey, way fiican tahay, laakiin waxay keenaysaa dadkii inay sii kala fogaadaan. Nairobi oo kale masjidkii la dhisaba isagu wuu buuxsami, lagama hadlayo Nairobi, laakiin meelaha kale waxaa arkaysaa dad 40 xataa aan dhannayn in khudbaddii loo bilaabayo. Waxaa arkaysaa 40 ba inaynan dhannaanin meelaha qaarkood, waad la yaabaysaa xaqiiqatan. Wa an yataqadamahaa khudbataani, salaadda jumcada ahee la tukanayo waxaa shardi ah inay ka hormaraan laba khudbo. Laba khudbo waa inay ka hormaraan. Labadaa khudbo waa sidee? Arkaantoodu maxaa weeye? Shuruudoodu maxaa weeye? Faslun arkaanu lkhudbatayni, labada khudba arkaanteeda iyo tiirashaadu khamsatun shan wey. Xamdullaahi, eebba mahaditaankii, fiihimaa labada khudba dhexdooda ilaahay lagu mahadiyo, la ammaano. Waasalaatu ku sallin cala annabiyi nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo fiihimaa labada khudba dhexdooda. Waalwasiyatu dardaaran bitaqwa, alla ka cabsi la dardaarmo, fiihimaa labada khudba dhexdooda. Wa qiraa'atu aayatin, aayad akhritaankeed, aayadda oo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah, fii ixdaahumaa labada midood dhexdooda lagu akhriyo. Waadducaa'u duco weeye lilmu'miniina mu'miniinta loo duceeyey iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka fil akhiirati midda u dambaysa. Halkan wuxuu kaaga warramayaa shuruuddii jumcada. Waxaa u dembeeyey laba khudbo waa inay ka hormaraan. Labadii khudbo ayuu rabaa inuu inoo sii faahfaahiyo. Wuxuu yidhi labada khudbo arkaan bay leedahay, arkaan bay leeyihiin. Arkaantaa mid ka mid a haddii la waayana dee rukni la waayo wixii ka dhasha waa la yaqaanaa. Arkaantaa waa shan. Rukniga koowaad xamdullaahi fiihimaa, khudbadda hore iyo khudbadda dambeba labadaba waa in laga helo xamdullaahi tacaala fiihimaa, waa in laga helo. Welibana waxaa la shardiyaa bay culimmadu dhaheenoo qasab ah ereyga xamdi ah in la helo, ama alxamdu dheh, ama maxaa la dhihi jiray xamdan dheh, ama xaamidun lilaahi dheh, waa in laga helo ereygaa xamdiga, waa in laga helo. Ashukru lilaahi iyo ereyo kale kaama kafaynayaan bay dhaheen. Idan Haddii xamdi laga waayo labada khudbo ma asaxayso khudbada, lianna rukni ka mid ah laga tegey. Ta hore haddii lagu sheegay xamdigo inta dambe lagu sheegin, dee labadaba in lagu sheegay ayadee khudbaddaa ma asixin. Khudbadda haddayna asixinna jumcadu ma asixin. Minunaa bay culimada qaarkeed iyagoo ilaalinaya salaadan jumcada, dee inay asixitaankeedii baa ku xidhan khudbadda, iyagoo ilaalinaya waxay samayn jireen qofka khudbaynaya intuusan mimbarka uusan fuulin bay weydiin jireen arkaanulkhudbatayn sheeg. Hadduu sheegana hore usii socaal dhihi, haddii kalena joog baa la dhihi, maanta anaa khudbayna. Marka labada xamdi, xamdiga in labada khudbaba laga helo ayaa qasaboo rukni ah. Waxaa laba ah asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalama fiihima, Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhina in lagu salliyo labadaba. Ta horena waa in laga helo salliga, ta dambena waa in laga helo salliga. Usalli iyo nusalli iyo asalaatu iyo asalaatu calaa Maxamed, magaca Nebi Maxamed bedelo calaa Axmed dhe. Almuhim salaad waa in laga helo ta hore iyo ta dambeba. Haddii mid ka mid ah laga waayo khudbaddaa ma asixin, khudbadaan asixinna jumco ma asixin. Rukniga saddexaad waxaa weeye alwasiyatu bitaqwa fiihima, in alla kacabsi la isu dardaarmo labada khudbaba, ta hore iyo ta dambaba. Ittaqullah haddii la dhihiyo, adiicullah haddii la dhihiyo, wixii la dhahaba, laakiin alla kacabsi waa in la isu dardaarmo labada khudbaba. Haddii ta hore la isu dardaarmo ta dambe laga waayo, dee ruknigii waxbaa maqan. Haddii ta dambe la isu dardaarmo ta hore laga waayona sidoo kale, haddii labadaba laga waayona dee kaba sii daran. Idan alwasiyatu bitaqwa fiihimaa wey waa rukniga saddexaad ee khudba ku asaxdo. Rukniga afraad waxaa weeye qiraa'atu aayatin min alqur'aani fii ixdaahumaa. Aayad qur'aanah waa in khudbadda ay ku jirto, ama khudbadda hore ama khudbadda dambe. Hal aayadba haddii ay kaa soo bixi weydo, intaad joornaal soo diyaariso, ummaddana joornaalkii aad ku dul akhrido, kadibna aad dhahdo nebiga ku salliya, kadibna aad degto ood tukato, waxaa la waayey aaya min alqur'aan baa labadii khudbaba laga waayey, khudbaddaasna yeesh ma asaxayso. Idan qiraa'atu aayatin min alqur'aani fii ixdaahumaa ayaa la rabaa. Welibana waxay yidhahdaan culimmadu, aayaddu waa aayad wax laga fahmayey iyo xukun iyo wax waa inay tahay. Uma nadara intaad akhrido midii ku miithaaliyaan ayaan kadibna aayad ka dhiganayaa ma soconayso. Qiraa'atu aayatin baa la yidhiye, qiraa'atu bacdi aayatin ma kafaynaysaa mise kuma fillo? Yacni aayaddii maada dhammaystirin, qayb ka mida aad akhriday. Culimmadu madhabka isku khilaafsan yihiin. Alimaamu Ramli raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay aayaddu haddii ay dheer tahay axkaamna laga fahmaya, hadday wax fahansiinayso way kafaynaysaa. Ibnu Xajarna wuxuu leeyahay aaya ayaa la rabaa, aaya kaamila ayaa la rabaa. Qiraa'atu aayatin min alqur'aani fii ixdaahumaana waa rukniga afraad. Rukniga shanaadee u dambeeyey labada khudba ay leeyihin waxa weeye adducaa'u lilmu'miniina waalmu'minaati fi alakhiira, in loo duceeyo dadka mu'miniinta ah, dumar iyo ragba in loo duceeyo midda dambe. Haddii laga tagana khudbaddaasi ma asixin, khudbadaan asixinna jumcada ayaaba ku xidhan asixitaankeedii, yacni ma asixin. In idan la ilaaliyo wey. Khadiibka ku tujine, imaamka khadiibka kuwa hortaagan, waxaa la rabaa inaad ka fiiriso ood u tiriso shantan. Hadduu mid ka mid aha ka tago jumcadaa ma asixina, intaa iskaga tegtid aayar duhur kula tuka, haddii kale meelo kale ka aadoo shanta lagu diyaarinaya, sooma? Idan jumcadaada u baq, haddii kale aakhare waa lagu qabsanayaa haddii aad adigu faqiihta ood wax garanayso. Leanna qofka xaqiiqatan tujinaya ummadda baahida uu u qabo fiqiga way ka daran tahay ummadda kale xaqiiqatan. Idan imaam baan iska noqonaya oo qaari baan ahay oo qur-aankii baan aqaanaa ma kafaynayso, way adag tahay. Faslun shuruudu lkhudbatayni, labada khudba shuruudeedu 10 10 weeye. Addahaaratu dahaaro weeye, qofkii inuu ka daahir qabo can ilxadathayni labadii xadath, alasqari kii yaraa iyo walakbari kii weynaaba. Wadahaaratu dahaaro noqosho weeye can ilnajaasati najaase laga daahir noqdo, fi thawbi marada ku sugnaatay iyo walbadani jidhka ku sugnaatay iyo walmakaani meesha iyo goobta ku sugnaatay. Najaasada oo fi thawbi walbadani walmakaan ama fi thawbi xaalee, labada midaad rabto. Wa satru lcawrati cawrada asturitaankeeda weeye iyo qaritaankeeda. Waalqiyaamu istaag weeye cala alqaadiri kii awooday istaagga inuu khudbaddii istaag ku akhriyo labadii khudbo. Waljuluusu fadhi weeye baynahumaa.
Labada khudba dhexdooda inuu fadhiisto fowqa tuma'niinati asalaati, salaadda xasiloonadeedii wax ka yar, wax ka koreeya. Waalmuwaalaatu xidhiidh weeye baynahumaa, labada khudba inuu xidhiidhiyo, iyo walmuwaalaatu xidhiidh baynahumaa, labadii khudba iyo wa bayna salaati, salaaddii inuu xidhiidhiyo. Wa an takuunaa, labada khudba waa inay ahaadaan bilcarabiyati, carabi. Wa an yusmicahaa, kan khadiibka ah waa inuu maqashiiyo khudbadii 40, 40. Wa an takuuna, waa inay tahay kulluhaa, khudbada idaylkeed, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa inay tahay. Halkanna wuxuu oga warramayaa khudbadii buu weli sii haystaaye, arkaan buu u sheegay, shuruud buu u sheegay. Sidoo kale shuruuddan mid ka mid ah haddii khudbadaa la waayo, dee khudbadaa ma asixin, jumco la waayey baana meeshaa ka iman. Khudbataynku 10 shardi bay leeyihiin. Shardiga koowaad, alطahaaratu can alxadathayni alasqari waalakbar. Qofku labadii xadath een soo maray, asqarkii oo maa awjaba alwuduu, akbarkii oo maa awjaba algusl, labadaba waa inuu daahir ka yahay, lianna labadan khudba waxay beddel ka yihiin labadii ragcadood ee duhurka ula dheeraa jumcada, sooma? Idan waxaa laga rabaa qofku inuu daahir ka yahay labadii xadath. Sidoo kale inuu daahir ka yahay najaaso oo dhan, najaasadaasoo maradiisa, jidhkiisa, meesha uu ku tukanayo, goobta uu ku tukanayo ku sugnaatay. Najaasadaa qofka waa inuu daahir ka yahay. Waxaa kale oo shuruudda labada khudba ka mid ah satrul cawra, cawradii qofkii inuu asturo oo uu qariyo ayaa laga rabaa. Cawradii waa inuu asturaa la yidhi, laakiin dadka qaarkood baa cawradii iyagoon asturin laga yaaba inay mimbarka soo istaagaan, kadibna ay dhahaan eesh, waa karaamaatul awliya, waa karaamaadka awliyada dhahaan. Qaawan yahay waana karaamaadku uu leeyahay. Awliyadiisu xaggay joogtaa? Khudbaddii baan annaku dhahaynaa ma asixin oynu ka fiirinayna, yacni waa wax dhacay wey. Wa satru lcawrati, cawrada asturitaankeedana khudbataynka labada shuruudeedii ayay ka mid tahay. Waxaa shuruudda afreeya alqiyaamu cala alqaadir, qofka awoode ee kari kara labada khudba waa inuu istaag ku akhriyo, waa inuusan fadhiisanin. Hadduu kari waayena, dee salaadiiba haddaad istaag kari weydo aabaad fadhi ku tukane, iyadana fadhiga ayaad ku khudbaynaysaa. Waxaa shaneeya shuruuddaas aljuluusu baynahumaa fowqa tuma'niinati asalaa. Labada khudba dhexdooda qofku waa inuu fadhiisto, welibana qadar dhan duma'niinadii salaadda een soo marray ee ahayd qadri subxaana Allah, soo maahin? Xubin kasta intuu meeshiisa ku xasilayo subxaanallaahi in laga dhaho, intaa wax ka yaraha korraysa bay dhaheen, laakiin waa intaa wax dhan un, waxba duma'niinadu in laga sii korraysiiyo waa iska sunnee. Inta waajibka waxaa weeye duma'niinada in la eg. Suuratul Ikhlaas in la akhrin kara bay dhaheen, waa inay u dhaxayso. Haddii uu iska taagnaado, kadibna uu yar aamuso, space yar u dhexaysiiyo, kadibna uu tii kale sii bilaabay isaga oon fadhiisanin, waxaan dhahaynaa shardi min shuruudi alkhudbatayn baa la waayey. Labadaa khudbana hal khudba ayaan ka xisaabsanaynaa, tii kalaa kuu dhiman. Haddaa ka soo degtoo tujiso, salaaddaa ma asixin, sababtoo labadii khudbaa la waayey, hal khudba besaa la helay. Waalmuwaalaatu baynahumaa, waxaa la rabaa laba muwaalaad. Sheekhu matnigu inoogu sheegay, shuraaxduna waxay ku dareen sida naylka oo kale muwaalaad kale. Idan saddex muwaalaad ayaa la rabaa. Ta koowaad waxaa weeyaan labada khudbo waa inay xidhiidhaan, ee ma aho duma'niinadii wax ka badan intaa u dhexaysood arrimo kale iska gasho oo buuq intii masaajidkii uu ka dhaco iska joogto iska joogto, kadib tii kale ku soo noqday aad dhahday. Laa, waa inaad kow soo dhahdo markaa, lianna muwaalaadkii baa la waayo oo shardi ahaa. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan arkaanta, maxaa la dhihi jiray, ay leedahay khudbaddu, iyadana waa inay muwaalaad ka dhexayso, waa inaada waxyaalo kale oon calaaqa khudbada la lahayn inaada ku kala faslinin. Muwaalaadta kale ee saddexaad ee la shardiya waxaa weeye labadii khudba markaa dhammayso, salaaddii iyo labadaa khudbana waa inay isku xigaane, inay labadii khudba markii la akhriyo arrimo kale la iska galo, kadibna salaaddii ha loo soo noqdo dhaho, loo soo noqdo la yidhaahdo, ma aho, ma ansaxayso, muwaalaad baa la waayay. Idan saddexdaa muwaalaad ayaa la fiirinayaa. Waxaa shuruudda ka mid ah khudbad ay ku asaxdaa an takuunaa bilcarabiya. Labada khudbo waa in af carabi lagu akhriyo, af carabi waa in lagu akhriyo.
Carabi waa in lagu akhriyo. Dadka qaarkoodna way isku adkeeyaan, waxay dhahaan waa in af carabi bes lagu akhriyo. Dadka qaarkoodna aad bay ugu sii tasaahulaan. An takuunaa bilcarabiyati, insha Allah kutubta kaleada ugu tegi doontaa oo shuraaxda waad ku arki doontaa. Waxa in ay carabi tahay ay qasabka tahay waxa weeye arkaanta shantaas soomaynaa soo marin. Maxaa weeyaan? Kow, xamdullaahi fiihimaa, alsalaatu cala nabi sal allahu alay wasalam fiihimaa, alwasiyatu bitaqwa fiihimaa, qiraa'atu aayati min alqur'aani fi ixdaahumaa, adducaau lilmu'miniina waalmu'minaati fi alakhiira. Sooma shantaas waxaa qasaba inay af carabi noqdaan. Inta kalena dee waxaan af carabi ahayn waad ku dhihi kartaa. Asal waa in af carabi laga dhigo, laakiin shantaa un baa qasab ah. Kutubtaana ugu tegi doonaa insha Allah. Jamiil. Wa an yusmicahaa 40. Kan khatiibka ahaa ee labada khudba akhrinaya waa inuu maqashiiyo 40 dad ah. Waa 40kii ay maxaa la dhihi jiray jumco shuruudeeda ka mid ah. 40 waa inuu maqashiiyo. Qofka haddii uu khatiibka aad uga fog yahay oo khudbadda uusan maqlaynin, oo 38 ay maqlaan, labana halkaasoo kale ay fadhiyaan oo waxba aysan maqlaynin, haddee shardigan baa la waayay. Qofku hadduu dhagool yahayna shardigan baa la waayay. Idan waxaa la rabaa 40 dhagooda waa inay ku dhacdo khudbadaada. Wa an takuuna kulluhaa fii waqti duhrina waxaa weeye labada khudbatayn waa in ay dhacaan fii waqti duhri. Shardi hore oo jumcada aan usoo xidhnay baa jira oo ah jumcadoo dhan waa inay fii waqti duhri dhaca, sooma? Labadii khudbaa ka horreeyey. An takuuna kulluhaa fii waqti duhri xaggee laga fiirinayaa? Waxaa laga yaabaa qofku inuu khudbeeyo ama khudbadii uu bilaabo salaadii duhurka intaan la gelin. Labada jamcadana waxaa laga yaabaa inay duhurkii wakhtigoodii ka baxaan. Labada salaadee, labada ragcadood ee jumcadana waa inay fii waqti duhri yihiin. Labada khudbana waa inay fii waqti duhri yihiine. Khudbadana xaggii maxaa la dhihi jiray inaad ooga saarto waqtigii oon gelin ma aho, tan kalena xaggaa kale inaad ka bixiso ma aho. Faslun. Alladii midka, alladii waxa ama maxaan dhahnaa, alladii kii yalzamu waajibayey lilmayiti qofka dhintay u waajibayey arbacu khisaalin waa afar arrimood. Gusluhu baa yaa waajibay dhaqitaankiisa, iyo wa takfiinuhu kafitaankiisa, in kafankii la saaro oo la geliyo loo xidho. Waasalaatu tukasho calayhi qofka meydka lagu tukadana waa wax meydka u waajibay, iyo wa dafnuhu aasitaankiisa. Halkan wuxuu oga warramayaa kitaabu aljanaa'is ama janaaza dheh ama jinaaza dheh, waa la isdaba marmarin. Aqwaal la soo raraa jiray Ibnu Daqiiq Alciid kitaabkiisa Ixkaam Alaxkaam fi sharxi Cumdati Alaxkaamka yaa wuxuu ku yidhaahdaa alaclaa lilaclaa waalasfal lilasfal. Alaclaa lilaclaa waxaa laga wadaa markaad kor jiimka ka marto janaaza dhahdo waa waxa koreeya, naxashka iyo meydkana yaa koreeya, meydkaa koreeya soomoo, idan waa janaazo. Jinaazaduna maxaa weeyaan? Alasfalu lilasfal, naxashka way sooma, alaclaa lilaclaa waalasfal lilasfal. Janaazadu waxaa weeye qofkii muslimka ahaa ee soo tukanayey salaadihii aynu ka soo warrannay, sidiina haddee u soo tukaday oo kitaabka safiinaha akhristay, haddii uu geeriyoodo xaqa uu dadka nool ku leeyahay waa 40 shay weeyaan. Waa afar shay baa u waajibay. Waajibkaa laba u qaybsamoo, waajib kifaayi ah iyo waajib cayni ah. Waxay ku kala saaraan waajibka cayniga waxaa weeye shaaricu haddii uu rabo ficilka iyo haddii uu rabo faacilka labadaba uu isla rabo, waajibka waa waajib cayni ah. Shaaricu haddii uu rabo ficilkaoo keliya faacilka uusan rabinna, waajibka waa waajib kifaayiha, welibana kifaaye ay ku xasilayso. Salaada cishay nagu soo fool leh, qofkana waa la rabaa Inuu tukado salaada ficilkeedana waa la rabaa oo shaaricuu rabaa. Idan waajib cayni ah weeye. Ama midda janaasada ah in la tukado unbaa la rabaayo, ficilkaa la rabaaye, ama adigu samee ama kheyrkaa ha sameeyo. Idan waajib kifaayi ah weeye janaasadu. Afartan shay baana qofka u waajibay, dadka muslimiinta uuna ku leeyahay. Qofkana waa inuu qof muslim aha uu noqdo. Haddee qof muslim aha unbuu afartan inagu leh. Yani waxaa laga yaaba qofkii oon la hubsanin in salaada lagu tukado. Qiso dhow baaba jirta ka soco. Gusluhu wa takfiinuhu wasalaatu calayhi wa dafnuhu, afartaas shay buu inagu leeyahay. Waa in la dhaqo qofkaas, waa in la kanfo, waa in lagu tukado, waa in la aaso. Seebaa loo dhaqi? Qaabkeebaa loo kanfi? Seebaa loogu tukan? Seebaa loo aasi? Masaa-ishaa fusuushan soo socotay afarta ah ayuu ooga warrami doonaa. Wuxuu yidhi: faslun. Aqalu lgusli, dhaqitaan inta oogu yar, tacmiimu badanihi, qofkan dhintay jidhkiisa dhammaystirkiisa weeye, bilmaa'i, biyo lagu dhammaystiro. Wa akmaluhu, gusli inta ugu dhammaystiran ee ugu fiicanna waxa weeye an yaksila, inuu dhaqo kan meydka dhaqayaa laga hadlayaa, saw-atayhi, ka meydka ah labadiisa xumaanta waa inuu dhaqo. Wa an yusiila, waa inuu zuuliyo meesha ka bixiyo, alqadara, wasakhda, min anfihi, sankiisa waa inuu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'a, kan khaasilka ah waa inuu u weyseeyo, hum, meyidka waa inuu u weyseeyo. Wa an yadluka, waa inuu ku jijibiyo oo marmariyo, badanahu, qofka meydka ah jidhkiisa, bisidri, gob. Wa an yasuba, waa inuu shubo kan wax dhaqaya, almaa'a, kan meydka dhaqaya, almaa'a, biyaha, calayhi, meydka waa inuu biyihii ku shubo, halaatan, saddex jeer. Wuxuu halkan kaga warramayaa gusliga qofka meydka ah oo la dhaqo. Aqal laguu leeyahay, akmal laguu leeyahay. Markii aqal lagu dhaho waxaa laga wadaa haddii aan intaa la samaynin dhaqitaanka meydkaa la dhaqay ma asixin, haddii la sameeyana dhaqitaanka wuu guday oo wuu asaxay. Akmalkuna waxaa laga wadaa waa sii la rabay iyo si ka fiican weeye. Aqalulgusli marka waa intuu waajibku ku dhaco. Wuxuu ku yidhi waa tacmiimu badanihi bilmaa, waa jidhkiisa in lagu dhammaystiro qofka meydka biyo meel kasta la gaadhsiiyo, daba iyo diilin, ciddi ilaa tin, dhammaan waa in la wada gaadhsiiyo biyaha. Intaas waajibku ku dhici. Niyo waxba qasab ma aho in loo niyoodo ee waa iska sunno un. Jamiil. Aqalu lgusli marka tacmiimu badanihi bilmaa'i wey. Marka la leeyahay tacmiimu badanihi bilmaa, dee waxaa shardi ah qofka najaase haddii ay saarayd, najaase uu wax ka soo baxo, markii la zuuliyey ee meesha laga saaray, hadday cayniye ahayd meesha laga saaray ee laga zuuliyey ee laga qaaday ee laga dhaqay kadib baad biyo ku dhammaystiraysaa jidhkiisa oo dhan. Hadday xukmiye ahayd oona cayn ayna lahaynna, dee inaad biyaha ku dareeriso unbaa la rabay oo ku tegi jirtay soomoo, biyaad kusii wada daynaysaa isaga oo dhan oo dabi iyo diilin aad gaadhsiinaysaa. Taa waa aqalka. Akmalulguslina waxa weeye an yaksila saw'atayhi, an yaksila saw'atayhi. Sida u fiican waxaa weeye qofka marka koowaad in loo isnijeeyo oo hor iyo gadaal labadii xumaanto, maxaa la dhihi jiray, la dhaqo. Qofkuna gacantiisa kula baashiri maayo oo kula dhaqi maaye, galoofis iyo waxyaalo wuxuu gacanta gashadaba ama baco waxbuu gacanta gashanayaa, kadib sidaasuu ugu istijeynayaa. Wa an yusiila alqadara min anfihi. Waxaa kale oo fiican oo akmalka ah qofka wax dhaqaya, meydka dhaqaya, inuu wasakhda ka zuuliyo ku sugan sanka qofkan geeriyooday, uu gacanta, maxaa la dhihi jiray, suulkiisii iyo farmurugsatadiisii intuu sidaasoo kale u geliyo, wax kasta oo wasakha uu ka soo saaro sankiisa ayaa akmalahoo fiican. Waxaa kaloo la rabaa intuu markuu intaas sameeya kadib an yuwadi'ahu, in uu u weyseeyo, si fiicanna uu ugu weyseeyo. Waxaa kaloo fiican iyadana an yadluka badanahu bisidri, jidhkiisa waa in uu marmariyo gob. Gob uun ma ahe, wax kasta oo saabuun oo kale ah weeyaan oo zuulinaya wasakhda oo si fiican u dhaqanaya oo si fiican u nadiifinayana waa inuu delki ku sameeyo. Delkiga waxaa weeyaan inaad saa u marmariso, xoogay gacanta la yar raacda, inaad sii dhibtana meydka ma aho. Wa an yasuba almaa'a calayhi halaaan, Waxaa kaloo iyadana sida akmalka ku jira saddex jeer in biyaha lagu shubo. Marka hore eed saabuunta marinayso, sidriga marinayso, marka aad ka raacinayso iyo mar aad ku dhammaystirayso, dhammaantii saddexdaa jeer in biyihii meydkii lagu shubo ayaa iyadana akmal ah. Idan qaabkaas ayaa qofka geeriyooday loo dhaqaa. Faslun aqalu lkafani, kafan inta ugu yar, thawbun maro wey, marada oo yacumuhu dhammaystirta, maxaa la dhihi jira, qofka meydka ahaa dhammaystirta weeyaan. Wa akmaluhu, kafan inta ugu dhammaystiranna waxaa weeyaane ugu fiican, lilrajuli ninka halaathu lafaa'ifa, saddex go', walilmar'ati dumarkiina qamiisun maro oo maxaa la dhihi jiray dirac oo kale ahaa ama gacmaheeda iyo lugaheeda iyo wax kasta sidii qamiis ama maro ahaan loo gashanayo, iyo wa khimaarun mid madaxa lagu xidho, iyo wa isaarun hoosgunti, iyo wa lifaafataani laba go'. Halkan wuxuu oga warramayaa sheekhu kafankii. Qofkii sidii ugu fiicnayd baad u soo dhaqday, hadda waxaa lagaaga baahan yahay inaad kafanto. Kafanku sidoo kale aqalla wuu leeyahay, akmalla wuu leeyahay. Aqalulkafan waxaa weeye qofkii mara jidhkiisoo dhan qarisa waa inaad ku kafanto oo saarto. Haddaad maradaa u hesho, noocay dooniba ha ahaatee, hal marana ay tahay, rag iyo dumarba way ku filan tahay, fardu kifaayihiina intaasuu ku dhacayaa. Sida akmalkee fiican soomoo, rag iyo dumarka waa la kala qaadi. Ragga saddex maryood, saddex go' aha, noocay dooniba ha ahaadaan, sida fiicanna inay cadcadaadaan ayaa lagu kanfayaa. Qaabka loogu kanfina waxaa weeye maraa la dhigi, haddana tukalaa la dhigi, tukalaa la dhigi, meydkii baa la saari, say u kala horreeyeen baa ama say u kala dambeeyeen aan dhaho baa loogu soo laabi, loogu soo laabi, kadibna sidaasaa loo asturayaa. Qofka dumarka ahna cawradiisa ama aad baa loo adkaynayaa in la asturo, waana adduunyada sidii laga rabay gabadhu inay isu asturtobaa aakharana loo asturi, yacni markii lasii sagootinayo. Waxaa la samaynayaa dirac baa loo gelin gacmaha soo wada gaadhaya oo dheer, luquntii iyo wax kasta u qarinaya, maxaa la dhihi jiray, ilaa lugihii u qarinaya. Maradaasaa si fiican loogu gelin, madaxeedana khimaar baa lagu xidhi, Masar iyo wixii la mid ah. Kadibna hoosgunti baa loo xidhi, gorgorod ama wax kalaa loo xidhi. Intaa markii loo dhammaystiro yaa laba maryo waaweyn baa la gogli, kadibna waa la dhex gelin, ta horaa lagu waxayn, tii dambaa lagu waxayn. Qaabkaas ayaa loo kanfay. Sida ugu wanaagsanna ee gabadh loo kanfo ee qof dumara loo kanfo, raggana taasaa u dhammaystiran. Qofkii meydka ahaa waad dhaqday, waadna kafantay, dee waad ku tukan. Hadda wuxuu ku barayaa sheekhu marka qaabkii loogu tukan lahaa. Wuxuuna yidhi: faslun arkaanu salaati aljanaasati, janaasada salaadeedu tiirasheedu, sabcatun toddoba weeye. Arkaanu salaati aljanaasati, salaada janaasada arkaanteeda iyo tiirasheedu, sabcatun toddoba weeye. Alawalu kan koowaad anniyatu niyo weeye. Athaani ka labaad arbacu takbiiraatin, afar allaahu akbar weeye. Athaalithu ka saddexaad alqiyaamu istaag weeye cala alqaadiri kii awooday. Alraabicu kan afraadna qiraa'atu alfaatixati, faatixa akhritaankeed weeye. Alkhaamisu kan shanaadna alsalaatu ku sallin weeye cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed lagu salliyo, bacda athaaniyati allaahu akbarta labaad gadaasheeda. Assaadisu kan lixaadna adducaa'u duca weeye lilmeyiti, meyidka loo duceeyey kan geeriyooday, bacda athaalithati allaahu akbarta saddexaad gadaasheeda. Assaabicu kan afraad assalaamu salaamo naqsi wey. Halkan wuxuu uga warramayaa qofkii aad soo dhaqday ee soo kafantay qaabkii loogu tukan lahaa janaasadu. Salaadda janaasada toddobo rukni bay leedahay. Rukniga koowaad waxaa weeyaan anniya, inaad niyooto salaatuljanaaze inaad tukanayso, qofkan meydka aad ku tukanayso.
Waxaa kale, lianna waa camal, camala niyo la-aan ma asaxo. Waxaa labeeya afar Allaahu akbar waa in la helo. Waxaa saddexeeya alqiyaamu cala alqaadir, qofka istaag awooda waa inuu salaada janaasada istaag ku tukado, dee kaan awoodinna fadhigu ku tukan. Waxaa afreeya arkaanta qiraa'atu alfaatixa, faatixadii qofka inuu akhriyo. Waxaa shaneeya asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed in lagu salliyo bacda athaaniyati, Allaahu akbarta labaad gadaasheeda. Waxaa kale oo arkaanta ka mid ahaa salaada janaasada uguna muhiimsan, wixii loo jideeyey salaada janaasadana ah, adducaa'u lilmeyiti bacda athaalitha, Allahu akbarta saddexaad gadaasheeda in qofka meyidka ah loo duceeyo. Salaadaha kale oo dhan duco way ku dhex jirtaa, waana la sunneeyaa. Halka salaad ay ducada dhexdeeda waajibka tahay waa salaada janaasada. Idan in loo duceeye weeye. Ducaa inta ugu yara allaahuma kfir lahu warxamhu haddaa iska dhahdo, ama allaahuma arxamhu haddaa iska dhahdo, way kugu filan tahay. Laakiin waxaa la rabaa qofku ducada la jideeyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi rabbi wasalaamu calayhi ina baray, saxaabadiina ay ka soo qaadeen ee aadka u qorxoon, saxaabigii maqlayay ee ka soo xifdinay uu yidhi waxaan tamaniyey ka dhintayba inaan ahaado ducadaa markaan maqlay ee nebigu u ducaynayey. Inaa qofku uu diyaariyo oo xifdiyo oo qofka muuminka ugu duceeyo ayaa xaqiiqatan habboon. Allahuma اغfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalahu waqsilhu bilmaai walthalji walbaradi wanaqihi min alkhataaya kama naqayta athawba alabyada min addanas وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وشاهدنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفاه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده واغفر لنا وله. Ducada inuu qofka muuminka ugu duceeyo ayaa la rabaa, ood aada iska taagnaanin ooda dhihin imaamkan muxuu la daahayaa. Imaamku dee qofka meydka u ducaya, dad qaarkood ay dhibsanaya, muxuu la daahayaa buu dhihi imaamkan. Haddii inaad u ducaysa ayaa la rabaa. Qofkii hadduu geeriyooday ee dhintay, haddii uu noqdo qof yar oo difli ah, haddii uu noqdo cunug, haddii uu noqdo, waa inaad u ducaysa isagana aadna raacisa bay culimmadu dhaheen. Allaahuma ajcalhu faratan liabawayhi. Farad waxaa la yidhahdaa ceelalyo. Ilaahu ceelalyo ooga dhig labadiisii aabbo, labadiisii waalid ilaahu ooga dhig ayay dhaheen. Jamiil. Waxaa lixeeye toddobeeya arkaanta ay janaase ku asaxdaa salaama naqsi. Allahu akbar baad dhihi, faatixadaad akhrin. Allahu akbar baad dhihi, Nebi Maxamed salawatullahi rabbi wasalaamu caleyh baad ku salliin, yaad ku sallihi. Allahu akbar baad dhihi, meydkaad u ducayn. Allahu akbar baad dhihi, waa salaama naqsanaysaa. Salaama naqsigu wuxuu la mid yahay salaadaha kale, sidii loo salaamo naqsan jiray unbaa loo salaamo naqsan. Labada dhinac baa la fiirin jiray sooma, labadii unbaa la fiirin. In baa la dhihi jiray sooma ahaa, intii baa la dhihi. Allaahumma wabarakaatuhu ziyaadada ah ma la sunneeyaa iyo lama sunneeyo ayay culimmadu madhabka gaar ahaan Ramli iyo Ibn Xajar ay isku khilaafsan yihiinoo Ramlina wuxuu leeyahay sunnamo, Ibn Xajarna wuxuu leeyahay waa sunno. Faslun aqalu lqabri. Qofkii meydkaa afartii xaq ee kugu lahaa saddex baad hadda ka soo baxday. Qofkii uu ku dhaqan yahay, kafankiina waad gelisay, waadna ku tukatay. Ka u dambeeya ee xaq ahe uu kugu leeyahay qofka waa inaad asturto. Xaggeedna ku asturi? Qabriga. Seebaad u asturi? Waata aqalu lqabri, qabri inta ugu yar, xufratun, god weeye iyo qoditaan iyo hog ama meel un, xufrada oo tagtumu qarinaysa raa'ixatahu, qofka meyidka ah urkiisa qarinaysa, wa taxrusu ilaalinaysa hu qofkii meyidka ah min asibaaci, waraabaha ka ilaalinaysa. Wa akmaluhu, qabri inta ugu kaamilsanna waxaa weeye qaamatun, joog iyo wabastatun, gacmo taagid wey. Wa yuudacu waa la dhigayaa khadduhu, qofka meyidka ah dhabankiisa, cala turaabi, carrada la dhigayaa. Wayajibu waxaa waajib ah tawjiihuhu, qofka meyidka ah in loo jiheeyo, la aadsiiyo wejigiisa Ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyo. Halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu qabriga inta kaaga filan ee waajibka yacni ah ee waajibka uu ku dhici iyo inta akmalka ee fiican. Waxa loo jideeyey qabri waxaa weeyaan qofkaa in la asturo. Idan waajibku wuxuu ku dhici xufra, meel in la qodo, qoditaan. Qoditaanka laba shay waa in uu laga helo uu xasilinayo. Labadaa waxaa weeyaan qofka meyidka ahaa raa'ixadiisa, dee markuu xoogay joogo raa'ixadaa waa in ay qarinayso, wax raa'ixa meesha aysan ka soo baxaynin. Ta labaadna waxaa weeyaan waraabaha waa inay ka ilaalinayso. Haddii god intaa leeg intaad qodid qofkii meydka aad gelisid, carradiina aad ku maxaa la dhihi jiray ko aad ku shubtid ood ku awdid, waajibkii wuu kaa dhacay, qofkaana waad aastay ayaa la dhahayaa. Intaa wixii ka yar sooma oo waraabuhu uu helayo, raa'ixa hadday ka imaato ay bannaanka u soo baxayso, waajibkii lagugu lahaa ee waajibka kifaa'igaha maada gudanin. Idan aqalulqabri waa intaa. Akmalkuna waxaa weeye qaamatun wa basta. Sida ugu fiican qabriga waa qof jooggii qofkaas oo maxaa la dhihi jiray aan dheerayn, aad dheeri u foolxun, aana aadna u gaabnayna, dhexdhexaad aha, gacmahana uu kor u taago. Intaa in la qodo ayaa la rabaayoo sida akmalkeega wanaagsan weeye. Culimadu waxay leeyihiin waa 4 adruc wa nisf, 4 dhudhun iyo nis weeye. 4 dhudhun iyo nis inta mitireed u bedela, dee sidii aan soo sheegnay baad ugu bedelay. Ku celcelis miyaa jira? Bibi haddii loo dhigay buubu way dhashaa la yidhi. Wa yuudacu khaduhu cala aturaab, waxaa weeye dhabankiisana carrada ayaa loo dhigay. Qibladana in loo jiheeyo waa waajib. Nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam waa kii lahaa qiblatukum axyaa'an wa amwaata, waa qibladiinna geeri iyo nololba. Intaas ayaa qofka xaqii uu kugu lahaa, kan geeriyooday xaqii uu kugu lahaa ayaad ku gudanaysaa afartaa shay. Yacnii safiina haddaa akhrisato, qof muslim oo geeriyooday xaqiisa haddii uu ku qabsaday keliga waa ka soo bixi kartaa. Haddii kale ood akhrisanay safiinana meel aad kaga aadin waad garan waayo. Marka dambe waryaa dhaafyaad iyo ama haddii kale adaa meesha ooga carari. Faslun yumbashu, waa la faagaa, almayitu meyidkii baa lasoo faagaa, liarbaci khisaalin, afar arrimood awgood iyo sababkood dartood baana loogu soo yaa loo faagaa. Lilgusli baa loo faagaa, dhaqitaan, idaa goortii lam yatagayar uusan doorsoomin. Walitawjiihihi, qofka meyidka in loo jiheeyo, ila alqiblati, qiblada darteed in loo jiheeyana waa loo faagaa. Walilmaali, xoolo dartoodna waa loo faagaa, idaa goortii dufina la aaso, macahu qofka meyidkaa la jirkiisa xoolihii markii la aaso. Walilmar'ati, qofkii dumarka ahaana waa la faagaa qabrigeedii, idaa goortii dufina la aaso, janiinuhaa uurku jirkeedii, macahaa iyada la jirkeeda la aaso. Wa amkanat, welibana ay suurtagal tahay, xayaatuhu janiinka noloshiisa ay suurtagal tahay. Halkan wuxuu oga warramayaa masaa'il laga yaabo in ay dhacdo. Waxaana weeye qofkii meyidka ahaa ee geeriyooday ee xaqiisii aan u soo fulinay een aasnay yaa qabrigiisii la faagi. Yacni faagitaanku waxaa weeye meel carro lagu shubay kadib in laga soo qaado. Af Soomaaliga faagitaan la dhaha, af Carabigana nabshi baa la yidhahdaa. Waa la faagi. Marka afar arrimood in loo faago waa waajib. Kow, lilgusli idaa lam yatagayar. Qofkii meyidka ahaa geeriyooday aayar waa la kanfay, waa lagu tukaday, qabrigii baa la geliyey. Markii lasoo baxay lasoo tegeen baa la yidhi horta meydka yaa dhaqay? Adi maad dhaqday? Maya. Adigana maad dhaqday? Isku tuurtuur, wallaahi meydkii lama dhaqin. Waa la soo noqon, waa la soo faagi. Hal shardi baa ku xidhanoo dii dhowr maalin kadib la xasuustay meydkiina uu isbeddel uu ku dhacay oo uu tagayur uu yimaaday, lama faagayo, faraha laga qaadaya. Hadduusan tagayur dhicinna waa la soo faagiyo, xaqii uu inagu lahaa baan oofinaynaa. Waxaa laba ah walitawjiihihi ila alqibla. Meydkii markii la aasay intii kale waa la soo sameeyey, yaa qibladii meel aan ahayn baa loo jiheeyey.
Kadib markii lasoo baxay unbuu yidhi, war meydkii dhinac kalean u jihayna, war adigana wallaahi saasay ahayd, adigana saasay ahayd. Waa la soo noqon, shardigii ku xidhnaa tanna wuu ku xidhan yahay, sheekhu muusan ku darin. Idaa lam yataqayar waay isaguna. Hadduu doorsoomayna faraha laga qaadaya, hadduusan doorsoominna intii lasoo faago ayaa qiblada loo jihayn, kadibna ciiddii ayaa lagu hoobin. Intaa kadib waxaa saddexeeya oo loo faagaa meydkii qabrigiisii lilmaali idaa dufina macahu, haddii xoolo lala aaso. Inta badan waxaa laga yaabaa inay dhacdo qof fargashi qabay iyo dahab aha iyo markii ciiddii lagu maxaa la dhihi jiray hoobinayey meydkii, ama si kale inay ugu dhacdo, ama iilkii ninkii soo xalxalayay ama iilkii ninkii buddhigaha ahaa inuu xoolo ay kaga dhacaan, kadibna uu yidhi ani xoolahaygii baan rabaa. Idaacatulmaal lama rabay dhaheen culimmadu. Waxaa waajib ah in la soo faago, wa in tagayara, xataa hadduu isbedelo waa lasoo faagi, kadibna waa laga soo bixin xoolihii. Walilmar'ati idaa dufina, masaa'il kalaa la xidhiidha insha Allah meel kalean ugu tegi doonaa. Walilmar'ati idaa dufina janiinuhaa macahaa wa amkanat xayaatuhu. Waxaa weeye qofkii dumarka ahaa ee tusaale ahaan yacni maxaan dhaha uu umul raacay, laakiin iyada oona dhalin ayay geeriyootay. Kadibna dadkii waxay dhaheen oon aan aasna, mayna ka wada hadlinba janiinkii uurku jirkeeda ku jiray, maysan ka wada hadlinba aslan. Kadib waa la aasay. Qofkaa dumarka ahna qabrigiisa waa la faagi, shardi baa ku xiran haddii kaa janiinka ee uurku jirta ah xayaato iyo nolol ay ka suurtagal tahay. Dadka dhakhaatiirtaa la weydiinaya dee markaa oo baabkaa loola noqonaya. Marka hadday xayaato suurtagal tahayna waa la soo faagayaa, haddii kalena haddii waaba qabri baa kolley la siin lahaaye, halkaas hooyadii qabrigeedaa qabri kale usii ah. Faslun alisticaanaatu, kaalmooyinka. Arbacu khisaalin waa afar arrimood, gaar ahaan tahaarada iyo salaada laga warramaya, kaalmo oo dhan lagama warramayo, lanna kaalmooyinka qaarkood baa axkaam kala yeelan. Mubaaxatun mid bannaan iyo wa khilaafu alwlaa mid laga rooni oo laga habboon yahay, iyo wa makruuhatun mid la nacay, iyo wa waajibatun mid waajib ah. Falmubaaxatu midda bannaan hiya middaa bannaan taqriibulmaa'i biyo soo dhoweyntood weeye. Wa khilaafu alwlaa midda laga roonida ahna hiya khilaafu alwlaa sabulmaa'i biyo shubitaankood weeye calaa naxwi almutawadi kii weysaysanaya xaggiisa in biyihii lagu shubo oo xubnihii iyo wixii loogu shubo. Waalmakruuhatu midda la nacayna hiya makruuhadu liman qof weeye yaqsilu dhaqaya acdaa'ahu ka mutawadiga ahaa xubnihiisa dhaqaya. Waalwaajibatu isticaanada waajibka ah hiya isticaanada waajibka ah lilmariidi mariid bay u sugnaatay cinda alcajzi markii uu kari waayey inuu isagii weysaysto. Halkanna tatimo waxay u tahay dee axkaamtii salaada aynu ka soo warramaynay ayay tatimo iyo dhammaystir iyo gebagaba ay u tahay. Waana masaa'il qofku inuu iska barta ay muhim tahay. Waxaana weeyaan alisticaana cala adahaara, dahaaradii weysaqaadkii in qof kale aad kaalmaysato shareecadu maxay ka qabtaa? Isticaanadu afar qaybood bay u qaybsantaa. Mid way bannaan tahay inaad dahaaradii u kaalmaysato, iska mubaax. Mid waa laga fiican yahay, mid sharcigu wuu nacay oo waa karaaho, midna inaad kaalmaysato waaba waajib. Midda mubaaxa waxaa weeyaan taqriibulmaa. Taqriibulmaa waxaa weeye biyihii inaad qofkii ii soo dhaweey dhahdo, ii keen inaad dhahdo, ama weelkiisii ii keen inaad dhahdo. Haddii dalwi iyo meeshii biyo ee ceel ay ahayd aad kula soo baxayso inaad ii keen dhahdo. Taqriibulmaa waa shay iska bannaan idan. Khilaaful awlana waxaa weeye sabulmaa'i calaa naxwi almutawadi. Waxaa weeye qofkan weysaysanaya inaad biyihii ugu shubto, gacmahaada ugu shubi, dhaqaya, gacmahaada ugu shubi, haddana maxaa la dhihi jiray wejigii ood ugu shubi, halkan buu dhaqi. Qaabkaas inaad u samayso, qaabka aad u kaalmayso waa khilaafu alwlaa wey, laga rooni wey, laga fiican yahay. Culimadu waxay ka hadlaan tuubada oo kale. Tuubada ma la dhihi karaa oo lagugu shubaya iyada ma la dhihi karaa? Maya, haddee haddaada dhihin, haddaada sidan ugu weysaysanin ay tahay, dee si kaleoda ugu weysaysanba ma laha sooma. Marka lama dhahayo waa sabulmaa'i calaa naxwi lmutawadi, lama dhahayo khilaafu alawlaa ayaad ku dhacday lama dhahayo. Almakruuha maxaa weeye midda la nacay? Midda la nacay waxaa weeye caadi qofkii inuu xubnihii kuu dhaqo, adiguna inaad saa u taagnaato, Adigoo awoodo weeye inaad dhahdo gacmaha ii dhaq, maxaa la dhihi jiray, wejiga dhaq, madaxii soo masax, xagga aad inaad dhahdo waa karaaho, maxaa la dhihi jiray, makruuh wey. Waxaa u dambaysa isticaanaadka oo waajib aha, qofkii haddii uusan weysaysan karin oo mariid uu yahay oo qof jiran uu yahay ama cillo ama shay kale uu ku qumay, uusan gacmihiiba dhaqaajin karin, sida shalal iyo balalaati baa kaga dhacay, qofkaa waa loo weyseyn. In loo weyseeyo qof uu kaalmaystana waa waajib. Sheekhu wuxuu leeyahay walow biujratin, xitaa haddii uu waayo qof u kaalmeeya oo qof shaqaalaha waa inuu raadsado, lacagna sidaa uu ku siiyo. Kitaabu zakaati ama faslun. Hada wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.